Waxaan joognaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaasoon rabno in aan warbixin kooban oo faahfaahsan aanu ka siino dadyowga Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa iyo gaar ahaan dalka oo dhan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay ee laga soo bilaabo Khamiistii, Jimcihii, Sabtiga, Axad iyo maanta oo Isniin ah. Asbuuca inta ka harsanna waxaan idinku siin doonaa maalinta Khamiista ah si ummadda Soomaaliyeed loogu gaarsiiyo dhacdooyinka wixii dalka ka dhacay oo dhan. Guud ahaan xaaladda dalku aad bay u degan tahay waana ay wadaagsan tahay. Ma jiraan wax cudurro ah oo faafa oo maxay ahayday loo taag waayey oo dalka ka jiraan ma jiraan. Sidaasoo kaleeto cimilada dalku aad bay u wanaagsan tahay marka laga reebo xaaladdii El Niño iyo fatahaadda roobabka goobaha gobollada dalka ay ka saameeyeen. Halkaasna hay'adihii ku shaqada lahaa ayaa ku baxay oo gurmad dadkii u fidiyey. Sida kale ammaanka iyo nabadgelyada dalkuna ayaduna sidaasay u wanaagsan tahay marka laga reebo howlgallada ciidamada ammaanka ee kuwa xoogga dalka oo difaaca iyo ciidamada kaloo isgarabsanaya shacabka Soomaaliya difaaca shacabka ay ka sameeyeen, kana sawadaan howlgallo lagu ciribtirayo khawaarijta iyo waxyaabaha kale amniga qalqal ku ah. Sida guud xaaladda dalku aad ay u wanaagsan tahay marka laga reebo howlgalladaas iyo dhacdooyinka ka kooban. Dhacdooyinka kooban ee dalka ka dhacay oo aan rabno inaan maanta dadka kula wadaagnaahi leefalay kala leeyihiin ama heerar ayay kala yihiin. Marka kuwoodii ugu waaweynaa ayaanu taataabanaynaa, inkastoo dhacdooyin aad u yaryar ay dhacaan. Dhacdooyin shilal ah ama aan si ku talagal ah u dhicinna waa ay jiraan oo dalka ka dhaca. Hase yeeshee dhacdooyinka lidiga ku ah amniga iyo xasiloonida kuwooda ugu waaweyn amana aan isleenahay waa muhiim inaanu dadka gaarsiino ayaan ummadda halkan kula wadaagi doonaa. Deegaanka maamul goboleedka Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud, rug ku taalla deegaankaas Godinlabe oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka shaqaynayeen ayaa 18-kii bishii Oktoobar 2023 lagu qabtay gaari nuuciisu yahay Nooho, kaas oo khawaarijta la rumaysan yahay in khawaarijta oo u waday agab raashin ah oo ay isticmaalayeen. Waxaa jira mamnuuc iyo xadidaad guud oo saaran goobaha khawaarijtu dadka ay ku dhibaatayso in iyadoo shacabkana la dhibaateyneynin, ciidamaduna ilgaari ilgooni ah iyo si gaar ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyadaas ay khawaarijtu meelaha qaar ka geysan karto. Marka gaariga Noohada ah oo raashinkaas siday ayaa gacanta lagu hayaa, isagana baaristiisa booliiska dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya iyo maamul goboleedka Galmudug, kaasoo wixii ku soo baxan aan ummadda la wadaagi doono. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, degmada Cadale, deegaanada hoos yimaada oo ay ugu horeyso deegaanka deegaamada Xaaji Cali iyo deegaano kale oo ka mid a deegaanadaas ama Boos Hariiri deegaanka la yidhaahdo, ayaa dad walaalo ah oo wax walba wadaag ahi ku dagaalameen, dagaal ahli ah oo dagaal qabiil ah oo dad walaalo ah oo isku dhaqan ah, isku diin ah, isku af ah, isku xitaa saami ah ay dagaalkaasi ku dhex maray. Dagaalkaas oo ahaa dagaal ahliya nuuc aad u foolxun oo dadka walaalaha saacaddan 2023 aysan u baahnayn in dalkeenna uu ka dhaco. Culummada, waxgaradka, duqowda, dadkii deegaanka iyo dadkii aagga ka agdhowaa iyo ummadda Soomaaliyeed intooda waxgaratoo dhan ayaa baaq u jeediyeen, waana lagu baxay. Ciidanka booliiska federaalka ee Soomaaliya, ciidanka daraawiishta, ciidanka booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku baxay. Diriirtiina waa la joojiyey. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in de waan waan intaa ka xoog badan lasii kala dhex geliyo oo halkaas ay ku istaagto oo wax dhibaataha wadama dadka walaalaha ayna soo dhex marin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna wuxuu diyaar u yahay inay qaybtiisa iyo kaalinta uga soo aado ka qaato nabadeyntaas iyo xasiloonida si loogu soo dabaali lahaa deegaamada. Degmada Dayniile, waaxda Kordamac, taariikhdu markay ahayd 21-kii bisha ayaa waxaa babgacmeed lagu tuuray dad shacab ahaa oo goobta ka agdhowaa ayaa khawaarijtu iyagoo mootobajaaj saaran ayay si babgacmeeda ku tuureen. Mootadii ayay la dhex galeen mootooyin kale oo saxmadaho socday. Taas ayaa sababtay in khawaarijtii bambadaa soo tuurtay ay meeshii ka baxsadaan. Si aysan khasaaraha iyo wixii loogu talagalo dadka kaleeto u gaarin ayay khawaarijtaasi ku baxsatay, iyagoo markii horeba isu ekeysiiyey dadka shacabka, kadibna shacabka dhexdiisa ku baxsaday. Xiriiro iyo warbixinno dadka shacabka aan ka helnay iyo iskaashi aana shacabkeena la samaysanay ayaa sababay in dee meel fiican ay marayso dabagalkoodii iyo maxay ahayd baaristaas. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa in gacanta lagu soo dhigo ee cadaaladana la hor keeno haddii Ilahay yidhaahdo. Degmada Wadajir, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii Oktoobar 2023, sidaasoo kaleeto saldhigga booliiska degmada Wadajir ayaa lagu soo xiray eedeysano lagu magacaabo Haadi Xuseen Cabdulle, kaasoo dhaawac tuurey ah u geysay qof dhibana ahaa oo lagu magacaabo Cadnaan Ibraahim Samow, kaasoo mobile ka qaadanayay.
Galka baaristiisii oobiga markii la geliyey ayaa la ogaaday in cabashooyin hore iyo dacwooyin kaleeto ay ka yaaleen eedaysanahaas. Isagana maxkamadda awoodda u leh ayaanu horgeynay. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa in uu cadaaladda mari doono. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa in dambiyada noocaasi iyo falalka noocaasi ay dalka ka yaraadaan. Ilaa xataa howlgallada ciidanku ay sameynayeenna waa ay yaraadeen oo ma jiraan falal amni darro oo maantay si gaara aan uga sheegi karno magaalada caasimadda iyo guud ahaan dalka oo dhan. Waxaa intaa dheer, 20-kii bisha ayaa degmada Diinsoor ee gobolka Baay, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaa lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Diinsoor, Allaha u naxariistee, gudoomiye ku-xigeenkaas oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdulaahi Bayow. Dhaawac soo gaaray awgiis ayuu gudoomiye ku-xigeenkii u geeriyooday. Ciidanka booliiska iyo hay'adaha kale ammaanka iyo ciidamada ATMIS oo ku sugan deegaanka Diinsoor ayaa hawshii ku baxay. Walow haybtiisa la yaqaano qofka eedeysanaha ee falkaa geystay, haddana kiiska baaristiisa socota. Waxaan Ilahay ka rajeynayna isagana cadaaladda la horkeeni doono, cadaaladda la waafajin doono. Magaalada Gaalkacyo, 21-kii bisha Oktoobar 2023, abaara 5-tii subaxnimo ayaa kaam lagu xaafadda Garsoor, kaam lagu magacaabo Ex Garsoor, waxaa laga helay meydka wiil yar oo dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Yuusuf Jihaad Faarax oo 11 jir ahaa, ina hooyo Maryan Axmed ayaa laga helay meydkaas wiilkaas dhalinyarada ah oo bacmadow wejiga loo geliyey. Isla markaana markii baarista rifeerto loo sameeyey oo baarista la marsiiyey ayaa lagu ogaaday in dhibanahaas yarka ah la kufsaday, isla markaana la dilay. Ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo baaris ka sameeyey gaar ahaan magaalada Gaalkacyo qaybteeda Puntland oo baaris goobtii ka sameeyey ayaa waxay u soo xireen eedeysanayaal gaarayay ilaa 14 qof oo lagu tuhmayo inay falkaas qaybtood kubar ku lug leeyihiin. Waxaa laga qaaday baarista hidasidaha ama DNA-da. Ee baaristaas iyo kiiskaas wixii ku soo kordhana ee ummadda ayaa lala wadaagi doonaa. Waxaana Ilahay ka rajeynayna in gacanta lagu dhigo eedeysanayaashii falkaa geystay oo falkaa ku tilmaamnaa. Ugu dambeyn, 21-ka bisha Oktoobar 2023 ayaa qarax ay khawaarijtu la rabeen inay soo geliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, markii ay fursad u waayeen ay ku soo geliyaan magaalada caasimadda ah, waxay la eegteen ama la bartilmaameedsadeen bar ciidanka xasilinta amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda ay ku lahaayeen deegaanka Ceelasha Biyaha. Halkaas oo qaraxaasi uu ka dhacay ayay ciidankaas bartii fadhiyey khawaarijtu la eegteen ama fadhiga ciidanka. Khasaaraha dhimashada meesha ka dhacay ayaa ah 6 qof oo 4 ka mida ay yihiin ciidankii barta ku sugnaa iyo 2 qof oo shacab oo goobta ka agdhowaa. Dhaawaca ayaa isna 9 qof oo 5 ka mida ay yihiin dadkii goobta ciidankii goobta ku sugnaa iyo 4 qof oo shacab oo iyaguna goobta ka agdhowaa. Sidoo kale qaraxaasi wuxuu reebay ama ka tegey burbur aad u fara badan oo soo gaaray guryihii iyo deegaamadii kale oo goobta ka agdhowaa. Kaas sidaas ayuu isaguna u dhacay. Halkaas ayaanu shirkeenna jaraa'id ku ekaanayaa. Markii intaa laga soo tago, ma jiraan magaalada caasimadda iyo guud ahaan dalka oo dhan dhacdooyinka aan sheegnay kadib, ma jiraan 24-kii soo la soo dhaafay wax dhacda ah oo amni darro ah oo qalqala oo dalka oo dhan ka dhacda ama magaalada caasimadda ka dhacda. Ilaahay baanu ugu xamdinaqaynaa. Taasina waxay ku timid fadliga subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ah, iskaashiga ciidanka booliiska iyo hay'adaha ammaanku aan wada leenahay, oo gaar ahaan ciidanka booliiska, ciidamada qalabka sidoo kale sida ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Iskaashiga dadkeena shacabka ah sharafta iyo qiimaha badan lale ayay ku timid, iyo howlgallo aad ogtihiin in dalka oo dhan ay ka socdaan booliiska dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo booliiska federaalka, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ay sameeyeen ayaa lagu gaaray. Waa mahadsantihiin, shirkeena jaraa'id intaas wuxuu ogyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afhayeene, waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo, waxaa shalay ilaa saakay warbaahinta ka muuqanaysa hooyo lagu magacaabo Cudbi Siciid Nuur oo maqaayad ku lahayd agagaarka tarabuunka isbitaalka xoogga, oo ka cabanaysa in sida ay sheegtay nin sargaal ah uu bambo ku tuuray maqaayadeeda ee carruurteeda ku dhaawacmeen. Kiiska maxaa ku tihiin?
Kiiskaas waan ognahay, maadaama xubintaas falkaas uu dhacay, isla markaana uu ahaa shakhsi ka tirsan ciidamada qalabka sida, hase yeeshee aysan ahayn wax looga bartay in shakhsi ka tirsan ciidamada qalabka sida ahi uu bumbo loogu talagalay inuu ku difaaco furmaha dagaalka la tago uu hooyo Soomaaliyeed u adeegsado, aysan ahayn wax ciidamada looga bartay, ayay arrintaasi baaristeeda socota. Sababta ay ku dhacday iyo waxa ku dhacana marka ay soo caddaato ayaan dadka la wadaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Sidoo kale guddoomiye u hadlay, waxaad ka hadashay arrimaha caafimaadka dalka. Guddoomiye u hadlay guddiga ka hortagga HIV wuxuu sheegay in 6da bilood ee la soo dhaafay 11,000 oo qof oo laga helay cudurkan. Booliisku waxba kama oga miyaa kiiskaas?
Ayadana waa ognahay, kiisaska haddii tiro ahaan loo tiriyo kiisaska caafimaad ee dalkeenna ka dhaca ama caafimaad darro ee cudurrada dalkeenna ka dhaca, mararka qaar waxay ka tiro bataan dhacdooyinka caafimaad Ama dhimashada dadka u dhinta sababo caafimaad darra awgeed ama xanuun awgiis, mararka qaar waxay u dhintaan dadyowga ku baxa gacmaha khawaarijta iyo amni darrada kale. Mararka qaar waxaa ka bata dadka u dhinta, maxay ahayd, cudurrada faafa. Hase yeeshee waxaan shirkayga ku daray, shirkayga jaraa'id ku jirtay ama aan ku daray in cudurro la xakameyn waayey aysan dalka maanta ka jirin. Cudurradaas aad sheegtay, HIV-ga wuxuu leeyahay precautions uu leeyahay la isaga ilaalin karo, loogana hortegi karo, lagana taxadari karo. Marka waxa aan ka hadlayaa waa outbreak. HIV keliya maahan, cudurro kaleeto fara badan oo dad aad u fara badan oo xajmi aad u fara badan ay la liitaan ama la ildaran yihiin dalka waa ka jiraan. Laakiin waxaan ka hadlayaa waa cudurrada outbreak ah ama maxaa la yidhahdaa inta qarxa la xakameyn waayo, sida kalooraha oo kale marka uu dhaco, sida COVID-19 oo kale. Cudurro noocaasi dalka kama jiraan, laakiin cudurradan kiisaskaas hay'adaha ku shaqada lahaa si gaar u og, laakiin si guud annaga waxaan u ognahay in kiisaskaas iyo cudurro kaleeto aad u fara badan xajmigoodu aad u badan yahay dalka ka jiraan, laakiin outbreak maaha.
Kiisas ma jiraan? Kiisaska uu sheegay 11-ka ahmed.
Waxaa ka mid ah kansarka, waxaa ka mid ah cudurka macaanka ama sokorta, xanuuno aad u fara badan oo dalka ka jiraa jira, laakiin outbreak maahan. Waa precautions ay leeyihiin, dawooyin loo qaatana waa leeyihiin, laakiin kuwa outbreak ah oo maanta la tilmaami karo oo la dhihi karo juhdiga ha la isugu geeyo meeshaasaa dhibkaasi ka jiraa maanta dalka kama jiraan. Ilaahay ba ku mahadsan.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dagaalada ka socda duleedka Cadale maalmahana way socdeen. Marka laga tago in odayaal dhaqameed ama dadka waxgaradka ay ka hadlaan, dowladdu awood u yeelan la'dahay inay kala dhex gasho maleeshiyaadka dagaalamaya?
Waxaan hadda idinla wadaagay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle iyo booliiska dowladda federaalka, gaar ahaan ciidanka daraawiishta booliisku, ay ku baxeen goobta. Booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, taliyihii booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle goobta ku sugan oo ku kala dhex jira xaaladaas. Mustawaha ciidanka booliiska waajibka ka saaran waa in markaas la kala dhex galo oo la joojiyo dirirtaas, laakiin dib u heshiisiinta iyo baarista iyo root cause-ka ama sababta waxaanay ku yimaadeen waa sababo cuqaasha iyo waxgaradka iyo culimo awdiinka iyo dadka kale u dhexeeya. Marka taasina waa socotaa, meel fiican ay maraysaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa in 2023 uusan dalkeenna dib dambe uga dhicin dagaal sokeeye iyo ahli iyo dad walaalo ah oo isku dila sabab aan micno badan ku fadhin.